Hadda kahor gabdho way nooga dhinteen, haddana way ku dhimanayaan haddii dagaalka ay galaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waad dagaalanteen, dalkiina waad xoreydeen, waxa haray waa wax yar. Inaad kooxaha khawaarijta naflacaariga aad cirib jartaan baan doonaynaa, insha Allah. Annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay, hiil iyo naf iyo maal waan idin furaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wax aan gadaal inka dhiganaynaa ma jiraan. Haddii ay noqoto inaan qoraga qaadnana, dantu way tegaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Jiidda dagaalka waxaad ugu jirtaan ood u dagaalamaysaan waa annaga, annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay.
Halkani oo ah deegaanka Burjeed, islamarkaasina ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaa muddo 3 bilood ah gacanta ku hayo cutubyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xogaga deegaanka ee loo yaqaano Macuusley. Deegaankani waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, kaasoo u dhexeeyey cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda khawaarija ee Al-Shabaab. Kooxdaani ayaa waxa ay doonayeen inay muddo kooban gacanta kula dhigaan deegaanka Burjeed, hase yeeshee geesiyaasha qaranka ee ku sugan halkaani ayaa waxay la samirtameen kooxda halkan dagaal kusoo qaada, iyagoona halkaas ku gaarsiiyey jab xoogan, kaasi oo kooxda soo gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaankan maanta qaar ka mid ah haweenka degmada Gurceel ayaa waxay soo gaarsiiyeen deeq iskugu jirtay xoolo iyo raashin, taasoo ay ugu tala galeen cutubyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xogaga deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ee ku sugan deegaanka Burjeed. Haweenku waxa ay sheegeen in cunadan iyo sidoo kale xoolahan ay ku taageerayaan geesiyaasha qaranka ee dagaalka adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayagoona sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugana hambaliyey go'aanka geesnimada leh kaasi oo uu kula dagaalamayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka degmada Gurceel, maanta waxaan soo gaarnay Burujeed, anagoo oo ah gabdhihii Gurceel, qaybta timid maahana qaybtii kalena ayakuna meeshooday halganka uga jireen oo ciidamada jiidda hore ay joogaan geesiyaalka. Waxaan soo gaarsiinay cuntada fudud oo maxay tahay uga qaybgelayno khawaarijta xoreynkooda, khawaarijtan kooxahan khawaarijta oo nafla caariga aan uga qaybgelayno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo lasoo cirib jari doono. Allihii subxaana watacaala ayaan u mahad celinaa, annagoo nabad qabna oo islaama isugu kaanya keenay furinta ah Burujeed. Haddana waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa geesiyaalka qaranka, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu soo qaatay in lagu dagaalamo, lala dagaalamo kooxaha khawaarijta oo naflacaariga oo naf iyo maal iyo dad waxa ay cafinayaan aan jirin. Aan maxay ahayd toy, annaguna waxaan nahay hooyooyinkii degmada Gurceel. Anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan soo gaarsiinay raashinka fudud sida timirta, sida buskudka, sida xoolaha ayaan soo gaarsiinay, insha Allah. Ciidamada waxaan leeyahay qaranka oo ciidamada macuusleyda amba ciidamada dowladda meel walbo joogaan, intii maqalkayga muuqayga taqaan, waxaan rabaa inaan meeshaan dardaaran maanta aan la dardaarmo oon iraahdo: waad dagaalanteen, dalkiina waad xoreydeen, waxa haray waa wax yar. Inaad kooxaha khawaarijta naflacaariga aad cirib jartaan baan doonaynaa, insha Allah. Annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay, hiil iyo naf iyo maal waan idin furaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wax aan gadaal inka dhiganaynaa ma jiraan. Haddii ay noqoto inaan qoraga qaadnana, dantu way tegaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Jiidda dagaalka waxaad ugu jirtaan ood u dagaalamaysaan waa annaga, annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay: mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay wiilasha jiidda hore jooga oo ku jira dagaalka halganka in aad dardargelin u samaydaan rabnaa, ood ciidamada xoogga oo dalka Soomaaliyeed aad maxay tahay garabkooda istaajido, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa annaga ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dagaalada ka qayb galaan, oo waxaan ku leeyahay jiidaha hore aad geydid, oo naf iyo maalba aad u geydid, oo risaastooda iyo saadkooda aad u geydid, ood la garab taagan tahay, insha Allah. Waxaan leenahay wiilasha geesiyaalka, werigiin laydinma laacin, garabkiina lama qaban, gacantiina lama loolin. Geesiyaalkii qarankow, guuleystaan idin leenahay, guuleystaan idin leenahay. Geyigaad ku nooshihiin garabkiina baan nahay, guuleystaan leenahay. Geesiyaalka qarankow, geesiyaalka qarankow, guuleystaan idin leenahay, khaasatan wiilasha Buruujeed jooga. Insha Allah wax badan baan idin soo booqan doonaa, il naxariis labaan idinku fiiri doonaa. Hadda kahor gabdho way nooga dhinteen, haddana way ku dhimanayaan haddii dagaalka ay galaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaan doonaynaa khawaariijta saad u qabateen inaad u laba gacmoodidiin, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay jaaliidaha Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga, u dhashay khaasatan wadanka Buruujeed ama Galmudug ama Buruujeed oo Galgaduud u dhashay, waxaan leenahay ka qayb gala, hantidiina bixiya, naftiina hura, xoolihiina dhiibta. Khawaariijta inaad gacanbira ku qabataan baan doonaynaa, insha Allah, ood wiilasha geesiyaalka oo qaranka ama ciidanada macawisleyda oo kasoo jeeda Galgaduud.
Inaad garab siidaan baan rabnaa. Hadda waxaan ku leeyahay, qofkii Galgaduud u dhashay oo Ilaahay ka dhaliyey Galmudug amba Galgaduud oo ka dhashay ee ka halganka ka qaybgeli waaya, waa dhintaan kuleeyahay. Qofkaasu qof haray waaye, khawaarijdaanu ku tiri doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hooyayaal, guuleysta baan idin leenahay, guuleysta baan idin leenahay. Hooyooyinkiiniin baan nahay. Habeenkii ma seexano, maalintii ma harsano, inaan garabkiina taagannahay. Hil iyo hoo gaashaan biraa tihiin. Annaguna waxaan idin leenahay gaafka inku aadanaayaan nahay. Guuleysta, guuleysta.